Munaasabadan oo ahayd mid si aada loo soo agaasimay kana dhacday garoonka Jenaraal Maxamed Abshire magaalada Garowe ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayay Brofesor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo ah qoraa, islamarkaasna soo dhoweyntiisa ay ka qayb qaateen haweenka, waxgaradka, dhalinyarada, aqoon-yahanada, mas-uuliyiin, xildhibaano iyo ganacsato, kuwaasoo kasoo jeeda Koonfur Galbeed islamarkaasna ku nool deegaanada Puntland ayaa soo dhoweyntan Garowe ugu sameeyey Brofesor Maxamed Xaaji Mukhtaar, islamarkaasna soo gaaray magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, ayagoona tilmaamay in dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed ay yihiin dad muwaadiniin reer Puntlandna xilalna ka haya Puntland, kuna soo dhoweeyey brofesorka magaalada Garowe. Ugu horeyn, munaasabada soo dhoweynta oo ka dhacday garoonka Maxamed Abshir ee magaalada Garowe ayaa waxaa ka hadlay ganacsade Cabdulaahi iyo Malaaq Khaliif oo ah malaaqa guud ee beelaha Digil Mirifle ee deegaanada Puntland.
Geeka mayninga ta farxad weyn iniguna ka dhawayna Brofesor Maxamed Xaaji Mukhtaar, Brofesor Maxamed Malaaq Mukhtaar, oo Soomaaliya dhati ay dal adduunka caanka ah, oo adduunka dhatiis brofesorka adduunka geeka, brofesorada adduunka caalamka ka nool, brofesorkan ka qiimo badan oo geeka caasimadda dowladda Puntland Garowe ha ka dhawaaw. Brofesore dadkaa ka dhawaayey Digil Mirifle shileys mae dad reer Puntland aw ama jaartaan iyo Digil Mirifle isla jarow. Brofesor, magaalada ha ka dhawaaw, dalka ha ka dhawaaw, mar lamaad iyo mar saddexaad maykalana ha dhawaaw.
Raxmaan raxiim. Profesorka dhawaayana maylaaraayse geego dhan iriidan surinaynay. Profesorka ka dhawo magaalada Garowe. May ballanaa dadka meela oo iriido geega dhan surinay isagna mahadsantiin. Eed eed may laraayan dhawaaw magaalada Garowe ka dhow ilaa ka dhow.
Dhanka kaleeto, xildhibaan Maxamed Axmed Sheekh Aadan oo ah xildhibaan laga soo doortay degmada Garowe kana mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee qof iyo cod doorashadii ku yimid ayaa Brofesor Maxamed Xaaji Mukhtaar kusoo dhoweeyey magaalada Garowe, kana hadlay in ay yihiin dad deegaan ah, islamarkaasna reer Puntlandna xilal ka haya Puntland, ganacsato waaweyn ee ku leeyihiin deegaanada Puntland. Waxauna kusoo dhoweeyey brofesorka amni badantii Garowe.
Brofesor, soo dhowow caasimadda Garowe, ku soo dhowow caasimadda Puntland, ku soo dhowow. Anoo ka wakiil ah degmada aad maanta lagu soo dhoweynayo, aan ka ahay golaha deegaanka degmada Garowe oo afkooda ku hadlaayo, waxaan ku leenahay welcome, soo dhowow. Magaalo laguu jecel yahay, magaalo dadkaaga degan yihiin, magaalo maarata magaaladaada ay tahay. Meeshaan dadkan Digil Mirifle Koonfur Galbeed waa horaa la dhihi jiray, laakiin reer Puntland ay noqdeen, matalaad ay ku leeyihiin, siyaasadday galeen, shacabka reer Puntland bay ka mid yihiin. Waxay kugu soo dhaweynayaan Puntland oo nabad ah, waxay kugu soo dhaweynayaan caasimadda lagugu jecel yahay. Waxaan leenahay soo dhowo 1001 jeer. Professor, waxaan u baahanahay aragtidaada, waxaan u baahanahay fikirkaaga, waxaan u baahannahay maskaxdaada. Waxaan ku leenahay soo dhowow, waanu ku faraxsannahay inaanu ku soo dhoweyno, qurahda kuu istaagno. Qof quraha loo istaagi lahaa adigu kaa sharaf badan ma jiro. Marka waxaan leenahay professore, soo dhowow. Mayka lahaa magaaladu magaalo Garowe la eree, caasimadda Puntland la eree, mayb waa Soomaali dhan waa degan, may falahayn in caasimadda Soomaaliya inta ka dhigan. Marka ha dhawaaw insha Allah. Salaam calaykum.
Gabagabadii, Brofesor Maxamed Xaaji Mukhtaar, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo lagu soo dhoweeyey Garowe, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta mas-uuliyiintan kala duwan, qeybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ku nool deegaanada Puntland, gaar ahaana magaalada Garowe, soo dhoweynta u sameeyey, isagoona ka mahad celiyey, islamarkaasna tilmaamay in uu kulamo la yeelan doono mas-uuliyiinta kala duwan.
Runtii sharaf weyn yayngata, eed iyo eed anaan faraxsana. Tan oo kale matowni noolale inti dhiidi anoo qofku caadi isku maaragnay antuun dad ee walaalada ee megali bilaan leh ay ha antuun walaaladay ee megali bilaan leh ay dhawaayaan, eed iyo eed aan ka faraxsana. Waana runtii taanasan eri waay wayba in mid ataan taariikh qoro ahaa taariikhda ka dare geekiana seedii Garowe wali dhii iyadoo dhikanyin ee araga doontaan haddii ilaa yidhaahdo. Eed iyadaan mahadsanyiin kullijo dadka oo ay dhawaayeen, dadka oo reer Garowe oo Digil Miriflaga eh iyo dadka reer Garowe ee reer Garowga asalka ee naftiyo maarne dhawaantiyo eedaan ka faraxsana. Waa waxaa jirtay, ma ogtahay, yani waayadii hore Yani taariikhda way sheegase, yani reer Puntland unu hadhowaay jirnigeki maridi dhulkaano kooyi jireen haddii jiijirnay marka hadda maastilay gudohayan haddii hasan dhawaayan walkalaba. Taasna iyadan ka mahadsanyahay markii haddii yo gorodeen dadkii hadhawaayi jiray walaalada jireen haddii yoon hadhawaayan sembre ogdaa dhibaatada way waa meeli nabad jarta iyo lambahe una laaytenga nabad jaro jirtay, way jaro jirtay, hoole jaro jiray, barwaaqo jirtay, meelahan baa jireen. Marka un meeliteen markii hanoo halaawtay ununa wayba hadda weydiiyaan meel una ka nabad galnamaha antil hani dhawaay. Eed iyadan ka mahadsanyiin, waana eeda eed iyadan ka sacbiye eed iyada waana sheega doona haddii Ilaahay markaan la kulmo insha Allah. Marka raalahaada iriidun waa saldhigni intiisinu sugaasan insha Allah waa meel qaboob iska argaanan ka sheekaysan doona haddii Ilaahay yidhahdo.
Shine Cabdi Axmed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.